Ani caruurtayda negative manala dhihin, positive baa nala dhahay. Noo soo duceeya. Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Xubi, channelka iga daawanaysid waa Xubi Lifestyle. Maasha Allah, tabaarakala. Walaalaheyga, beryan waa kala maqneen, ayaantan saas waaye, mashquul adduunyaa iska jiro. Codsiyaan wataa, codsigaas maxaa waaye, asxaabi? Salaanta kadib maxaa idinka codsanaya inaa walaasheeda macaan iyo caruurteeda iigu soo duceysiin. Ilaah qafuur raxiimka inta islaami xanuunsan Ilaah ha caafiyo, inta fiyoon Ilaah caafimaadkooda ha u ziyaadiyo. Asxaabe, walaasheeda iyo Naas Official, wallaahi aad iyo aad uga xumahay xabiibti. Insha Allah ka booday, insha Allah wax ma arkaysid xayaati. Caruurtaa daran, qofka weyn asoo asla tacaali karaa wax kulul oo cabaa. Caruurtan Ilaaha noo caafiyo xayaati, ayaga waxyaabahaas hataa ma cabi karaa maahano. Marka walaaleyga dhammaantiin codsigaasaa wataa, iigu soo duceey walaasheeda iyo caruurteeda. Cudurkan Ilaah qafuur raxiimka hanaga yasro, Ilaah hanaga. Subxaan Allah, adduunka asxaabe mucjiso waaye. Waxyaabahan hadda socdo ayaam zamaan ma jirin. Hadda ayaantan karoonihii haddana mid kala imaadaab la sheegaya. Daraad ilmihii hooyo miyaha korona oo red la dhahay soo baa. Redna maxaa waan dhahay? Subxaan Allah, kii hore green waaye maama, kana red waaye. Marka waxyaabahan waagii hore cudurada waxaa ma jiran. Dambi dhaaf Ilaaha nooga dhigo. Adduunkaaba iska halaabay, adduunka mucjisooyin badanaa socota. Waxaa arkay nin naagtiisa mindigeliya, 12 caruur u dhashay oo gacantiisa ku dilay, naag cunugeeda gacanta ku dishay, gabar hooyadeeda istakfirla, aabaheeda, hooyo maa, aabaheeda sun siisay nin oo ay rabtay oo u diiday. Marka adduunka gabagabadii la marooya asxaabe, beem idin sheegaya, wallaahi alcadiim, cabsi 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 aa jirta. Wallaahi Ilaah qaatamada hanoo sameeyo, gafkeena iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Zamaan ma jiran cuduradan sokorta, dhiigkarka, haddana korona wax la dhahayo soo baxa asxaabe, ma fahanteen? Marka Ilaah qafuur raxiimka naga yasiro. Wallaahi social media hataa wax loo hayso ma aha. Ani hadda Ilaah qafuur raxiimka waxaa ka codsanaynaa gafkeen iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo asxaabe. Social median sidiisa waa iska halaabay, khaasatan anaga Soomaali haddaan nahay si qaldana oo isticmaalna, si aan loogu talagelina loo isticmaala. Fadeexadiyaa badatay, dilkiyaa batay, fisqiga iyo fasahaad iyo balaayo dhanaa arkay. Wallaahi social media ku jirnaa, Ilaahay ma nagu fidnay meesha mar walba. Wallaahi bilaahi Ilaahay ka codsaa, Ilaah meeshaa nagu fidnaynin. Dadaa meeshaas ay ugu jiraan ku dhex waashta, ma fahanteen? Marka Ilaah qafur raxiimka dembe dhaaf kaaga dhigo walaashay macaan. Yaa Naas Official, haliigu soo duceeyo, haliigu soo duceeyo walaashay caruurteeda iyo inta islaami xanuunsan, Ilaaha ka dulqaado xanuunka. Waana idin jeclahay dhammaantiina. Aad iyo aada u mashquuli beryahan, mashquulkayga iska badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay caafimaad taam hana siiyo. Muhiimadda caafimaad oo caafimaad haddaa haysatid wax walbaa sameyn kartaa. Adduunka dhan ma ku koobno YouTube iyo waxaas. Asxaabay, teeda kale dadkan dibidaha joogaan, wallaahi alcadiim, anigaaba hadda Afrikaa joognaa, qaraabaa la helaa, derisaa la helaa, walaalaa la helaa. Wallaahi waa iska dhiban yihiin. Abaaye caruurteeda keligooda guri ku xiran yihiin. Wallaahi markaa arka video ilina iga soo daadatay. Ilmi yaryar haysataa walaasheena, ilmaheeda yaris waaye miskiinta, ilmihii iyada hal mar ah isla xanuunsadeen. Marka Ilaah qafuur raxiimka dembi dhaafa kaaga dhigo xayaati, caruurtan Ilaaha noo caafiyo insha Allah billahi kariim. Wallahi waxay la oysa xanuunka dartiis ma la oynin, waxaa dareemaya inay iyada keligeed iyadoo xanuunsan leh kacayso, ayadoo xanuunsan leh cunug ka xanuunsan yahay. Marka wallaahi cudurkan aad iyo aad u dhibaato weyn uu leeyahay. Ilaah naga yasiro, Ilaah naga dulqaado. Subxaan Allah, karoona waxa la dhahay sanadkan dadka asiibay, dad badanaa ku dhintay, kulley waqtigooda soo dhammaaday dadkaas oo cudurkan wax walba sababaa lagaaga dhigaa soomaa sababtooda ahayd. Adina waxaa Ilaahay kaaga baryaa inuu Ilaahay qafuur raxiimka ku caafiyo, adii caruurtaada caafimaad qab. Marka video waa ku dheeraaday, insha Allah billahi kariim. Ducada xaggiina waaye.
Usoo duceeya inta xanuunsan, Ilaaha caafiya. Saraaxa been idin sheegaya, qalbiga ay xanuuna marka hooyo caruur haysato xanuunsato, haddana ay garab haysanin, keligeed ay meesha ku tahay. Markaa xanuunsatid hataa, asxaabe, oo qof walaalkaaga maswaalad kula joogo, xanuunka ma dareemaysid. Fiiri, yani for example, markaa adi aa xanuunsatid, haddii qof kuu imaado, ma aragti mase dabeecadaas aan leeyahay, qof hadduu ku imaado, see lagu hayaa xaaladaada? Okay, insha Allah. Qofkaas markuu ku sheekeynayo xanuunka dhan ma dareemaysid, laakiin markaa keligaa tahay xanuunka ziyaada u dareemay. Kole ani ahaanteeda saasaa dareema. Haddana insha Allah bilahi kariim, gurigaas aa ku xiran tahay adig caruurtaada caafimaad taam Ilaaha ku siiyo, niyadaada khayr u sheeg insha Allah. Xabiibti, video waa ku dheeraaday asxaabteeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ducada waa xaggiina, usoo duceeya inta xanuunsan, qaraabada, ahalka, dhammaan qof walba xanuunsan Ilaaha noo caafiyo insha Allah bilahi kariim. Idinkana dhankii.
Amba aniga sheekeeyo waxaa igu dhacooyo. Isbuucan jiifay, isbuuc kadib waxaa layga helay shalay, maantaan baxay, positive ayaa lay dhahay. Keligay haddii lay dhihi lahay waan dulqaadan lahay, laakiin ani caruurteydaba positive waay. Waa ujeediin meeshaan hooyaa kaa ordaya, aabbaa kaa ordaayo, qof kasta sokeeyahaagaa kaa ordaayo. Anigii ilmaheyga qolaa ku xirannahay. Waxaa duco weydiisanaynaa idinka bas, ducadiina rabnaa. Waa idin baryaa, isoo duceeya. Ani xaq ma idinka gelin, dembi ma idinka gelin, naf nool ma idinka dilin, qof nii shactareyso, wax niigu soo zaa-idiso, iska wakhakhaylisaa iska ahay. Laakiin marka xanuunka dhaco waa idin baahanahay. Ilmahayga iyo aniga waxaa nagu dhacay waxaan hadda aan nii sheegayo, magaciisina inaan qaado marabi. Negative aa umaleynayni, positive aa nala soo dhahay. Ilmahayga waa yaryaryihiin. Faysal naas bis uu caba, cunto ma ka degto. Gabadheydina iska. Waa idin baryaa, iisoo duceeya. Fiidiyoga ma ka dhigi karo 8 daqiiqo. Hankeyga iyo wax aan kasoo sheekeyn karo ma garanayo. Daqiiqadan ku jiraada diifa iga da-ayo. Marka asxaabta, waxaa idin rajeynayaa inaa soo duceysaan. Wixii aan la kulmay iyo xanuunada aan la kulmooyo anaa idinla socodsiinayo, laakiin tabarteydii diif xataa ma ceshan karo. Iska daa indhahayga ilmahaas, aniga ma ihi, ma ooynaayi, iska da-ayaan. Diifkana sidoo kale waa midka xanuunka hadda jiraa la dhahayo. Koley Allah nagu shartiro. Qaabaa u damiyo xataa ma haaye. Aniga intaa ma ka badin kari. Iisu duceeya, aniga iyo ilmahayga duca idinkaga fadhinaa. Khaasatan waxa dhabteyda fuula waa Faysal. Ilmahayga miyaan ka dheeraan karaa? Ilmahey maan ka dheeraanaani? Iisoo duceeya. Eeda male, aayo male, arxan male, qofkuu soo dhawaanayo male, balse mar walbo ilmahaagii ma ka dheeraa kartid. Asxaabta, iisoo duceeya insha Allah, iisoo duceeya. Ilaahayna inta iga ekeysiiyo oo iga baabi'iyo. 2 isbuuc guriga ka soo bixin aa leedhahay. Alxamdulilah, ducadiini aa ku meel maraa insha Allah. Iisoo duceeya ani ilmahayga, gabartey igaarkey. Isoo duceeya asxaabtaan ku xiranahay, asxaabtaan jeclahay oon ku xiranahay. Iisoo duceeya, ani walaashiina ma ihiyo. Iisoo duceeya. Ma sii warmi kari. Kheyraan ii rajeynaa insha Allah. Kii cusbaaya igu dhaca umaleyna, waana duranahay. Alxamdulilah, Ilaahay ilmahe iyo ana caafiyo.
Ehel isoo salaami kara ma laha, banaanka wax la ii dhigaa. Adduunya saas waay. Alxamdulilah, ciao.